Sidoo kale meelaha isku soo baxa ballaadhan uu ka sameeyey xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Arabsiyo, Wajaale, Allaybaday, Geed Ballaadh oo dhammaantoodba hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaana isu soo baxay kumayaal iyo kumayaal dadweyne ah, kuwaasoo lulayay calanka muuqa dheer ee astaanta u ah xisbiga Kulmiye. Ugu horrayn wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo taageerayaasha ku dhaqan degmada Arabsiyo la hadlayey ayaa ku dardaaray in codkooda ay siiyaan musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa.
Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Cadeed baad taagan tihiin. Waa bilowgii kaambeynka xisbiga Kulmiye iyo degmada Arabsiyo gobolka Gabiley. Waad arkaysaan halka laga bilaabay, waa goobtii guusha weeyi, soo maaha? Arabsiyo waa goobtii guusha, soo maaha? Goobtii guusha weeye. Ilaahayna guushana Ilaahay baa haya, Ilaahay baynu isku xidhaynaa. Waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbu. Qofka Ilaahay isku xidhaana ma guuldarraysto, wuu guulaystaa, soo maaha? Walaalayaal, waynu guulaysanaynaa. Laba kelmadood, saddex kelmadood baan odhani. Kow, saddexda xisbi qaran ee tartamaya waa saddex xisbi qaran oo walaala ah. Laba, saddexda murashaxee ka tartamayaana waa rag wada walaalo oo waa rag u dhashay waddanka. Ceebi ma jirto, laakiin waa la tartamaya, cod baa lagu tartamaya.
Intaasi kadibna ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Gabiley Cali Case iyo safiirka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Ambasador Cabdifataax, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Axmed Xaashi Cabdi waxay dhammaantood ugu baaqeen taageerayaasha ku dhaqan degmada Wajaale in maalinta doorashada ee 13-ka bisha ay guul ka soo hoyn doonaan degmada Wajaale.
Shanta sannadoodoo soo socotana intaa iyo tobanlaabkeed buu ka qaban doonaa Muuse Biixi, insha Allah, iyo Cabdiraxmaan Saylici. Sowcadka ma siino. Waxay noo ballana 13-ka Noofembar.
Codkeenna yaale Kulmiye, yaale codkeenna ku celiye Kulmiye. Marka Muuse waa nin waddankan u soo halgamay, taariikh ku leh, baasaboor ajnebiya aan sidan. Waxa weye nin waxaa la yidhi Soomaali waxaa tiri nin kuu furaya yaanu kuu xidhin. Marka Muuse waa nin waddankan xaq ku leh iyo Cabdiraxmaan Saylici oo runtii ku-xigeenkiisa ah. Runtii codkeennu waa inoo ballan iyo 13-ka Nofembar.
Qaban doono xisbiga Kulmiye marka uu ku guulaysto doorashada, taasoo ah inay Wajaale noqoto xarunta ganacsiga ee Geeska Afrika ee looga soo shaqo tago Afrika. Runtii waa hamiga iyo qorshaha guddoomiyaha musharaxa xisbiga Wajaale inay noqoto xarunta ganacsi ee Geeska Afrika looga yimaado. Xisbiga Kulmiyena waa taqaanaan, waa xisbi waxqabad. Haddaan idinka shaabto afar shan qodob oo keliya, miisaaniyadda wuxuu ka soo qaaday 50 milyan, wuxuu gaadhsiiyey 300 oo milyan.
Odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Wajaale ayaa ku guubaabiyey taageerayaasha ay la hadlayeen in codkooga ay siiyaan xisbiga Kulmiye si uu mar labaad talada dalka gacanta ugu dhigo. Xasan Maalidar, Telefishinka RTN, gobolka Gabiley.